Waayo, Xorriye ninkayaa ha guursado. Xorriya tumay ahayd?
Xorriyo waxaan u malay waxna way iska jireen oo af Soomaaliga ninba siba u bedeshaa. Sidii loo bedeshay way ku guulaysteen wuxuu u bedelay. Ma garatay? Magaalada la yidhaaho Beledweyne ayaanu ku gebagabaynona lagaga xidhay.
Geed ka xidhay?
Mayada. Waa halkan Soomaalidu ka tiraa wuu qarxay, hana qaraxseen kawdhe, ma garatay? Malagida qaybsani markay hadalka ka qori kuwa qowlka wacaaniyo la quushuucayno. Sangub baa lahaa riwaayadda halka ugu sarreysa ilaa halka ugu haysa isagaa lahaa. Wuxuu ka bilaabay magaalada Burco.
Haye, curinteeda.
Haa. Ma garat? Ninkaasu isagaa erayada lahaa, fankuna wuxuu ahaa dee wuu dallaacay markaa fanku. Waa halkan Soomaalidu ka tira wuu qarxay, hana qaraxseen kawdhe, ma garatay? Dee wuxuu ahaa 80-aadkii markii fankeennu uu dayaxa gaadhay. Runtii marka loo hadlo, riwaayaddaas haybad iyo hibo iyo magac baa waxaa lahaa Sangub. Waxna way iska jireen oo af Soomaaliga ninba siba u bedeshaa. Sidii loo bedeshay way ku guulaysteen wuxuu u bedelay. Ma garatay? Annaguna sidii un baa nula raacnay. Ma garatay?
Idinka maidla kulmeen wax dhibaatayii markii sheekadii riwaayadda la rogay?
Ceelfayn maaha, maxay ahayd magaalada la yidhaaho Beledweyne ayaanu ku gebagabaynona lagaga xidhay.
Geed ka xidhay?
Mayada. Wuxuun baa jiray.
Muqdisho ma gaadhay?
Muqdisho maanan ka dhigin.
Waayo, Xorriye ninkayaa ha guursado. Xorriya tumay ahayd?
Xorriyo, Xorriyo waxaan u malaynaya Afrika inay ahayd.
Waxaa jirtay had iyo jeer waxaa jiliinka qofka markuu ku jiro riwaayadda uu jilayo ama masraxa uu taagayo, hees uu qaadayo, waxaa jira waxyaabo maxaa yeelay uu hindiso oo masalan haddii uu wax hilmaamo oo kale inuu ku bedesho wax kale, inuu maxaa yeelay waxaan ku jirin jiliinka uu ku soo daro. Adiga mar baa jirtay saasi ay kula kulantay marar noocaasa? Goormay?
Mahigaan cirbaday wamayay malaha laysku raaca runto maqan garmar khati baa ahayd, ma ogtahay? Markaasaa ii yarageyso waxaan arkay Cawk, Allah u naxariistay, Cawkoo soo taagan.
Axmed Xasan Cawke.
Axmed Xasan Cawke. Maygaan cirbaday wamayay malaha laysku raaca Axmed maqan maygoonay mayeel Cawkow wamanananana, halkaasaan Cawkow kaga ba
Daawadayaal, ereyadii ku jirtay ayay hilmaantay Zaynab markan ay sheegayso. Dabeedna Axmed Xasan Cawke muuqaalkiisa uu muuqdo, Allah u naxariistee, wariyihii weynaa ayaa ay ku buuxisay heestii. Laakiinse waxaa cajiib ahayd markii la yidhi noogu celi ee biis la yidhi ee dadka ay ka codsadeen inay ku celiso, sidee waxaa soo doontay intii ay ku bedeshay? Bal haye, ku noqo.
Dabeed dadkiibaa aad uga helay Cawke iyo heestii iyo riwaayadii oo aan islahayn. Markaa waxay dooneen bayse biis bay yidhaaheen. Dee haddaba intii yaa isu kay raaciya ya maa jirto. Waxaan idhi heestu intii horun bay ahayd, iga raalli ahaada.
Diidnay, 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 diidnay inantayada afar nin inay guursadaan diidnay.
Rayalcaamka dunida iyo rugcadaagu hawsha inama yaryar baa laba dhiiqo kolba mid baa la saaraa. Hadday gacantaadu dhudhub gasho laguma soo dhufto, waa laga dhiqan. Haddii degdegsiiyo door dhalaankaasi iyo kiis lacag ay dhalaan, annagu hadalka maanu odhan, horaa loo yidhi, Soomaali baa ku maamaaday, waananu idin leero, waa idin tusaalaynayna. Sidaa wax ku qaata, ha degdegin, aga dhig.
Annagoon raalli ka ahayn ninka degay rugteennii, ruqiyana ku guursaday, timaheedii kala rogay, dumaal uu rag leeyahay gardarrada ku raadsaday, haddaan laysku ruux bixin, midkeen rubadda laga jarin, raganimo maxay?
Qaadigii baan waxaan ku idhi, qaadi, ma garanaysaa maalintay ahayd bilcamaara? Waa maalintii aad ii iljabisay ee dowladda hoose horteeda ay ahayd.
Haye.
Dee aawi dadkii?
Haye.
Isagii baa makiskii saara.
Kumana jirin jiliinka?
Kumana jirin.
Haye.
Markaa ruwaadda dee waxaanu ahayn aniga iyo Khadra Daahir Cige.
Haye.
Waxaanu ahayn xataa waxa tirig baa xitaa igula jirtay Xamar markii aan tegey ayaa islaan kaloo hooyaday dhashay ayaa Xamar joogtay iyana.
Haye.
Markaa taas waa aad baan uga sheekeeyey. Islaantii baa qasdi lacagii durto, fankaba sidaan ku soo galay weeyaano. Lacagtii baa ninkii aan ka waayo, ciyaar la ciyaarayaan daflaxawaash la gala.
Haye.
Dhin dhin dhin.
Haye. Markaa ciyaaraha jeclay?
Ha.
Haye.
Waxba yaabay oo amankaagay Yuusuf Xaaji Aadam Cilmi Qabille, Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto.
Waxa weeyaan dee waa raggii aan hadda kuu tiriyey ruwaadda igu hanuuninayay.
Haye.
Halkiiba yidhaha naga tegi maysid.
Haye.
Anna waan baqayo dee kacaan kuwa cusba.
Haye.
Waxaan tolo maxay damce.
Haye, meel lagu xidhaya bas.
Dee ha.
Haye.
Waxaa ayeeday way welushay, 7 cisho baanay arag.
Haye.
Meel walba way tagtay, station walba.
Haye.
Maalintii dambe la ii geeyey ayeeyadii iyadoo yaaban.
Haye.
Nama noolay?
Haye.
Haa baanin.
Haye.
Naa hoogta ma noolahay?
Haye.
Haa.
Haye.
Waxaa dhacday in la yidhi inantaanu annagaa shaqo qoraynaa, waxaanu baraynaa ciyaaraha, ciyaaraha dabadood adduunkay ku tegaysaa.
Haye.
Ayaday waaba yaabta, waxay tidhi, oo talow batar adduunka miyaa lagu tagaa?
Haye.
Markaasaa haye, waa ku tegaysaa, hooyadaa bay ku tegaysaa.
Haye.
Ma maqal bay tiri.
Haye.
Batar baa dibad lagu tagaa, ha ka yaabi.
Haye.
Horta waa maalintii igu horreysay fankayga laga hadlay bay ahayd arrintaas.
Haye.
Haye, maxaa ku daran?
Aad baad u mahadsan tahay. Bal hadda codkaa qabriga jacaylka ku yara noqo.
Malagida qaybsani markay hadalka ka qori kuwa qowlka wacaaniyo la quushuucayno, Allahayow qiyaama intuu nebigu qoray.
Weli aniga caashiq weelkayga weeyaan, maxuud baa la qabay jacayl mise Xuskii jacaylka?
Maya. Xuskii.
Xuskii bay ahayd.
Ah, Walay aniga caashaqo wehelkayga weyn, wiilayga beeriyo wadnaqayga weyn, wixii iid ka sheegtana iskumaba wanaagsan, waarnana ma dhex mari karo Xuseenow.
Heestaasi. Maad ku buuxisay?
Adaade ma hadalkaa jira?
Waayahay.
Raadiyo jacaylkii kala caaganaan jiray anacoow labaduba la cawaysmaaye. Raadiyo jacaylkii kala caaganaan jiray anacoow labaduba la cawaysmaaye.
Mooye.